Wararka naga soo gaaraya gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in saaka xaalada ganaasho ah laga dareemayo deegaanka Raaskambooni oo ay shalay ka dhaceen dagaalo qaraar oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland, waxaana guud ahaan deegaanka la wareegay daraawiishta Jubbaland. Xaaladda ayaa hadda xisiloon, waxaana deegaanka iyo nawaaxigeeda ku sugan ciidamada Jubbaland oo fariisimo cusub ka sameystay halkaasi. Jubbaland oo war qoraal ah kasoo saartay ayaa sheegtay in wax dhibaato ah aysan ka jirin deegaanka, islamarkaana uu soo galay gacanteeda. Sidoo kale waxa ay ku eedeysay ciidamadii dowladda federaalk ee la geeyey halkaasi in muddada ay joogeen ay dhibaatooyin kala duwan ka geysteen aagga Raaskambooni. Ciidamada Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa diyaaradaha ku geeyeen deegaanka nabadda ahaa ayaa inta ay joogeen shacabka u geystay dhac iyo boob, laakiin ciidamada geesiyaasha ah ee Jubbaland ayaa arrinkan ka hortagay soona afjaray shalay gelinkii dambe, ayaa lagu yiri war qoraal ah oo kasoo baxay Jubbaland. Ciidamada dowladda ayaa iskaga baxay deegaanka waxa ayna u gudbiyeen dhinaca dalka Kenya, waxaana barta Twitter-ka ee hay-adda kahortaga dambiyada argagixiso ee dowladda Kenya lagu baahiyey sawirada askar ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya oo isku dhiibay ciidamada Kenya kadib markii ay ka gudbeen xuduudda. Sawirada ayaa muujinaya ciidamada oo hubkooda dhigaya iyo kuwo Kenyaan ah oo soo dhaweynaya. Xaaladaas Raaskambooni in xog rasmi ah laga helo ayaa aada u adag maadaama aysan jirin wax isgaarsiin ah.